Wallaahi bilaa talaahi ka gax waaye. Ilmaha la dila habraraa u ahay, fahante? Midna bacaa lagu cejiyey labadooda, midna caraa la siiyey. Labadooda wax fiican ma laha. Ilmaha si silacana ay dileen. Waxaa naagay sii daray ilmaha midna bacaa lagu dilay, midna caraa lagu dilay. Ilmaha mala dayi karo. Hadda waxaa kasii darnaa la dhowaa gabadha waa la kufsada, waana 5 jir, wiilkana waa 7 jir. Ilmaha saqiiraha waxay kalabsadeen ma laha.
Dhibaatada saameyn weyn ee u yeelatay ilmo maqribka laga soo baxay oo haddana meedkooda meelaha xalay ilaa 4 saac makarfoon waa aan ku raadiye, ilaa 4 saacaan raadinaya xalay. Cashada waxay u karsaneed, bariiskala karisaan u karinaya, biya waxaan ku wada daray hal digsi. Waxaan dhahay, horta hooyo, jubba noo soo gada.
Meydadka laba carruura oo muddo saacadaha la lahaa, islamarkaana kala ahaa wiil iyo gabar, ayaa lagu arkay xaafadda Jaamacadda Shabeelle oo ka tirsan deegaanka Garas Baaley ee deegaanka Wedo ee duleedka magaalada Muqdisho. Meydadka labada carruura oo da'dooda kale ee 7 jir iyo 5 jir ayaa waxaa ku yaala dhaawacyo kala duwan, waxaana goobjoogayaashu ay sheegeen in mid xarig lagu ceejiyay, halka midka kalena ilkaha ay ka daadsanaayeen. Warar kale oo aan helnana waxay tilmaamayaan in carruurta la daldalay, kadibna afka ciidda looga shubay. Qaar ka mid a ehelada hooyada dhasha carruurta ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in carruurtooda adeeg looga daro suuqa, balse saacado badan ay maqnaayeen, kadibna saaka iyaga oo si xun loo jir dilay laga helay meydkooda meel u dhow gurigooda oo ku yaala deegaanka Wedo ee kilomitir 13. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhacdadan carruurta lagu dilay ay aada uga naxeen, islamarkaana lagu tuumayo inuu ka dambeeyo adeerkood oo hooyadood ay u dhaxdo. Wararka kale ee laga helaya laamaha ammaanka ayaa waxay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ay tagaan goobta ay wax ka dhaceen, islamarkaana ay xireen ninka lagu tuumayo dilka labada carruurta ah, balse weli aan wax faahfaahin laga helin sababta ku kaliftay inuu carruurta sidaa u dilo.
Saameyn weyn ee u yeelatay ilmo maqribka laga soo baxay oo haddana meedkooda meelaha xalay ilaa 4 saac makarfoon waa aan ku raadiye, ilaa 4 saacaan raadinaya xalay. Cashada waxay u karsaneed, bariiskala karisaan u karinaya, biya waxaan ku wada daray hal digsi. Waxaan dhahay, horta hooyo, jubba noo soo gada. Jubba iyo doona ishishiidii irida agteeda liisan. Waxaa sir ilmaha meelaha ku dhuudhuumanooyina isdhahay, ma ogi ilmaha dhib lagaa gaarsiiye, ilmaha lagaa silcinooyaa, niyadeeda maku qufulneen. Wiil iyo gabar waaye. Wiilkan wax soo diri, gabarta waxay soo daba orday, waxay tiri waxaa naa soo xarow naayaa naayaa noo dhahaya soo daba orday. Wiilkan wax soo diri gabar iyo wiil waaye. Wiilka 7 jir waaye, gabadha 5 jir waaye. Ayagoo silicsan oo arkay oo la silciyaan arkay. Saaki salaad subax markii la damaa waxaan aaday masaajidkaas anoo joogaa la yidhi ilmahaada meedkooda yaaleenayn. Oyo jirkooda maarkan waaba la daboolooya, ataabaninaa lagu hayaa jirkooda, bacaa lagu ceeji, indhaha caraa laaga shubay, waa la silciye, naftaa xoog laaga siimaya ilaa. Oyoy meedkooda intaan ku arkay duurkaana laga soo qaadaa la yidhi wiilkii gabarta laba meelaa lagu kala dilay, ha laba meelaa lagu kala dilaa la yidhi wiilkii gabarta. Waa lis kor saara baldhooyaay. Waxaa ii joogta hadda shan wiil iyo hal gabar. Oday gooniya oga, hal wiilna gooniya waaye.
Wallaahi bilaa talaahi ka gax waaye. Ilmaha la dila habraraa u ahay, fahante? Midna bacaa lagu cejiyey labadooda, midna caraa la siiyey. Labadooda wax fiican ma laha. Ilmaha si silacana ay dileen. Waxaa naagay sii daray ilmaha midna bacaa lagu dilay, midna caraa lagu dilay. Ilmaha mala dayi karo. Hadda waxaa kasii darnaa la dhowaa gabadha waa la kufsada, waana 5 jir, wiilkana waa 7 jir. Ilmaha saqiiraha waxay kalabsadeen ma laha. Waa ilmo sabyaan ah, waxay kalabsadeen lama sheegi karo. Qoftii oo takana u haystini anagana soo aadi karaa maanay saqiirahaas wax kalabsadeen inay dilaan ma ahayn. Marta cadaalada u baahanahay ilmaheena, anaga waa nalka dili, ma fahanti? Ilmaha waa saqiiro, waxay kalabsadeen ma laha. Nin walba adoo qof weyn adoo wax ka sameeya ilmo inay ka jaasiyaan ma aha. Waxaa abnigi waxaa ka codsanaynaa ilmaheen inay cadaalad helaan. Anay waa ka argagaxna, sababtoo ilmaha anay waalida u nahnay, waa ka nahnay, ma fahanti? Ilmaha saa'ida aay nahnay. Wax luu sameeyey ilmaha wax fiican maaha. Waa ilmo yaroo saqiiro ah, wax ay galabsadeen ma laha, ma fahanti walaal? Ilmaheen marka cadaalada u rabnaa. Anay saaki aragnay ilmaha afar saaki aan aragnay, sababtoo ah xaliya waxaa loo diray jubbo. Hooyadoodaa jubbo u dirsatay, waxay dhahday jubbo aan noola soo gado. Halni wiilkaa waxa loo diray cunugta yaristana way daba kacday, ma fahanti? Marka ilmihii jubbada waxaa nala soo dhigay iridda hortiisaa nala soo dhigay. Ilmihii saakana si loo raadinaya xali oo dhan waa waanay. Saakiyaa tuurta ka soo helna anaya, kooftaas ayaa saaka soo helnay ilmihiioo silacsanoo si qaabtaro loo dilay. Meeshii meydkaa ka helnay wax badana isku jiraan, iskuma soo dhabo, sababtoo ilmaha meesha la keenay iyo hadda ilmaha meesha laga soo qaaday iskuma dhabo. Ilmaha jaamacad si sameegtay waa la dheeraystay.
Meel dheeraa la geystay ilmaha lagu soo dilay. Xaafadda iyo meesha lagu dilay ilmaha iskuma dhowa.
Dhacdooyinka dilalka ee layaab kale ayaa magaalada ku soo batay bilihii lasoo dhaafay, waxaana toddobaadkii hore ee kadib markii haweeney ninkeeda uu ku dilay xaafad ka tirsan degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, halka saakadan degmada Daynile lasoo dhigay meydkiisa askari la rumaysan in qorigii uu sutay laga dilay, kaasi oo ka labisnaa dariiska dowladda. Muse Maxamuud Shiisow, magaalada Muqdisho.